Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ah. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaane iyo mar kale soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Meesha waa meel dhiirigelin, dhiirigelin khayr qabta. Anna Allah iisoo dhiibo, idinkana Allah idiin saqiro dhagaysigeeda. Soo dhawaada. Dadku waa kala duwan yihiin, dantu waa kala duwantahay, baahidu waa kala duwantahay, xataa meesha la joogaa kala duwan. Soo ila gara sheekada. Gabar walbana in gaar iyo gooni loo qanciya rabtaa, arrinkeeda wax laga fahansiiyey rabtaa. Marka far kaligeed foolma dhaqdee, ila shaqeeya, wax isfahansiiya, isku duceeya. Means maadaama aan nahay qof walba gooni gooni aan nahay, goonida naftirkeeda waa la ammaanay. Cidli ceebtaada ma sheegto. Wax allaala waxay arrinkaagu yahay Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, because saasaa hubaala. Qof walba Ilaahay baa u qadaray wadada uu maraayo. Marka maadaama ay qadar Alla tahay, Allaha qanaaca nagu siiyo sida Ilaahay noo qadaray. Ku qabatay ee qadar Alle waa la qaataa. Soo dhawaada. Topic-ga aan ka hadlayo waa sixista hormoonka ama hormoonka saxan. See lagu ogaadaa hormoonka saxan? Waa su-aal qaaliya. Hormoonka inuu saxan yahay waxaa lagu ogaadaa horta adiga dhan baaba caafimaad qababa. Okay, amarka Ilaahay dadka laga fisho hormoon saxan waa dadka da-da yar. Da-ba da-da kale ee ka roon tahay, qalalafadaa maqashaana igu qaata, da-ba da-da kale ee ka roon tahay hormoonka asaa automatically isqaldo si aad qadka uga baxdo. Ilaa gabar 60 jir, 70 jir, 80 jir lagama fisha taran. 50 sano wixii ka hooseeyo, 15 sanona ka weyn baaba taranka loo ogolya. Ilaaha weyna waaxida. 15 sano wixii ka yar waa bikala bambina garbafina saqiir, afaareeda lama galo, waa sabi, weli jirkeeda ma aha kaamil, ma aha, khatar waaye. Soomaalidan gabdhaha yararkaa ugaarsataa, that's not nice. Okay, gabar walboo gabar yar u joogto oo iyo nin ha lagu daro la dhaho, no dheh, gabadhaadiyo isku dhex qarxin, jirkeeda diyaar ma aha, subxaan Allah. So wixii 15 ka weyn, 16, 17, 18, 19, 20-kaa la amaanay. 18, 19, 20, weli dhanka yaraantay xigtaa, laakiin jirkeeda waa caadi. Dhowr sanana waa caadoonaysay, raximkeedi waa hagaagay, jadwalka waa la qabsaday, ila garo. Laakiin weli aqliga kama dhisna 20 jir. Daas waa markasta u dhahaa 25 sano iyo 15 sano inta u dhexayso waa gabar yar oo dhallaana oo weli qaadanaysa xilligii teenage-nimada. Saqiirnimada inaad qaadatid waaye, foodleynimada inaad qaadatid waaye, xoogaa yaraantana inaad wax ka dhadhamisa waa. Laakiin dumarka waxay yihiin jirkooda wax ceyriinka lagu cuno, sababta oo ah annaga waa dhalma dhignaa. Xaaji Macob oo kaleo 60 jir hadda loo dhalayaa ma nihin. Asiga naftirkiisa ilmihii ma celceli kara, kama daba carcarari kara, oday weyn oo qaraaba waa. Markuu fooraarsado tatata dhabarkoo dhahaa. Soo ila garo. Raggiyaa rabay inay labaatameeyada iyo yaa sodomeeyada iyo meelaha ku babiyaan ciyaalka. Hadhowna waxa waaye siday Soomaali sheegtay, walaalkiis dhale, wiilkiis dhale, wadkiis dhale. Aniga ma dhihin, ayagaa dheheen. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka Ila Gara waayo. Kursiga hortaada yaala, aqri kelmada ku qoran, ila gara sheekada. In adeer indhaha fakala sii, fiishka ka bixi. Waxaa laga wadaa indhaha fakala sii, adduunya la jaanqaad. Meelaha adduunka ka joogteed ma aqaani. Dabcan intaan hadlaayo dadka qaarkood hadalka waxay dhahayaan, "Maamadu la saxanaa howsho, maamadu howsho la saxanaa." Bilaash looma dhihina war fadhida howlagdin la sahlan. Waa idiin garaabaa dan badanaa dadka lugaha ku dhegto, Ilaahay ha naga haayo, laakiina layska rabaa in adeere maxaa kuu talaa hormoonkaas inuu saxmo. Howl badan talawaatiya Ilaahay baa kuugu hagaagto quruxdaada, tabartaada, caafimaadkaaga, energy-gaaga, dareenkaaga, iyo haddaad rabtay Ilaahay baa leha tarankaaga. Hadduu qaribmo marka maxaa talaa? Hadduu qaribmo talawaatiya Ilaahay waa la sixi karaa, laakiin wuxuu rabaa hayaacda in laga soo tanasulo. Hayaacdo kefriya ku noosha. Haddaad doonto waxaa iska furanaysaa gasac Coca ama Fanta, biyaha baakadaha, koobkaaga qaxwaa, shaax, waxaa doontaa rig isku siinay, gaajaa ku seexanee, cambuulo saliid iyo sokor laga buuxiyaa cunee, daarti lisaanyaa cunee, takeaway banaanka laga keenaa cunee, waxaa doontaa cunee, xisaabkuma socotid. Laakiin haddaa hormoon saxan rabtid, cayilkaaga, caatadaada, farxadaada, hurdadaada, jimicsigaaga, nafaqadaada, daryeeladaada, dhirta, because ubaxan waa beer, raximku waa ubax waana beer.
Ninkii tabcadaa mirihiisa gurto, hadduu Ilaahay iska keeno siiyo, okay waaye. Waayo dadkaba bilyan bilyanba iyadoon howlahaanaan ka hadlayna la raadin baa Ilaahay ilmo u caloolgeliyo, xaataa mataano, xaataa saddex gabdho, wiilal, Ilaahay ooda nooga qaaday. Laakiin ha la raadiyo iyo Alla iska kaasiiyey waa kala labo. Ha la raadiyo, Ilaahay wuxuu kugu itixaamay daryeelkaaga doono, sabarkeedaa lagaa rabaa. Adigoo yaabanoo xanuun xataa lagugu sheegay, Ilaahay ugu xamdi: Ilaah intaan iigu ekeedha, Ilaah ii khafiifidhe. Isku rooroono, adduunyada wax ka fahan, dhaqaatiir raadi, dhaqaalo samee. Daas waay dad badan oo reer dabiiba way shaqaystaan. Qof aan lacag haysan far ma fiiqi kara, indhahaas unbuu caddayn karaa, gelililow gelililow, maalin kasta indhahaas un aragtay. Maxaad indhihii kaga qaadi? Waa ila garo seelayeela adduunya waay, ila gara sheekada is back. Soo dhawaada, welcome. Maxaa dibadhaca noogu wacan? Hormoonka naga qalday, waxaan cunno, waxaan cabno, saan u fikirnay iyo da-du halkay sii cararayso. Gabdhaha qaar ma ongolo, laakiin 1970 corcooray dhasheen, da-dii kontameeyaday sii cagacagaynaysaa, late 40 waayo, 40+ oo weliba qaybta dambaa waa gabagaba iyo gabaabsi waa. Ilaa ay haddana dadaan joojinaynin laysinimo, distress, xanaaq, muran, yuus, xan, xasarad, cuno qaldan oo hormoonkana ina hagaajiyaan raba. Hey, I have no idea. Dadka hagaajinayo tanaasuul badanay sameeyeen. Taas waa isbedelo u arkooyaan, ay dhaheen: "Allah, alla, goormaa iigu dambeysa caadadan oo kale, dhalodhaladan oo kale, hamadaan qabtaa ceshaah oo kale?" Ya dadka qaarkood waxay dhahaan: "Xaaji Macun kor loo soo qaado waay, anaa ka badinayo." Ila gara sheekada, kor ka gooso, kor ka gooso. Soo dhawaada, welcome. Yaa waa marka gabdhaha dadaalayo dantooda dadkay u tahay daruuri waa dadka dhan dadaalka kuma wada haboono. Dabcan caafimaadka guud waa naftaadii, waa noloshaadii, waa u baahan tahay mar walba inaa u dadaashid. Laakiin taran raadin dad yar oo khaasa ha raadiyo. Inta badan horta 90% waxaan sugaynaa oon Ilaahay ka sugaynaa, Allaha noo sahla, Allah noo saqire, caadaha kugu dhacdo ka qabayso, xaajadii sharafta leed ha dhacdo, ilmaha kuu calool galaana daaseed. Maba ka bixi karnaba wax raadi. Taas waa idin dhahay ducaysta, Ilaahay inuu idinka kaafiyo. Ducada waa lagu barakooba, waana lagu bataa, waana lagu baraaraa. Ilaahay barya. Maxaa kuu soo haray? Tashtaan idin dhahaa, mar walba tashtaan idin dhahaa. Raalli ahaada, hakadka waa iska kay jecelyaha markaan lecturada sameynayo. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxyaabaha qaarkood shakada isdhaafaa ku dhacay, raalli ahaada. Xilliga aan fariisto officeka oon istiraada recorded samee ee lecture samee, dahabi luula noqda. Haddaan meel iska fadhiyo, no one is interested. I don't know ina aragteen in kale, maybe waa aragteen. Soo dhawaada, welcome. So gabdhaha hormoonka saxaayo waxay ka tanasuleen wax badan. Gabdhaha hormoonka raba inay saxaan oo meel iska fadhiyane, arrinkaas waxaa la yidhahdaa jugjug halkaaga joog. Hadday sheekada kaa tahay jugjug halkaaga joog, weligaa cidnaha ku eedin. Adaa xilligii fursadaada shaqaynaysay ina adeer dangiigsaday. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Yes, qof ee arrin ciilaayo, talo wanaagsan haynin, ducada iska baqiila amaba aanan dan ka gurin. Yes, adoo qof islaamaba qunyar socod waa iska noqon kartaa, waayo qofka ducaysanaa waa qofka sadaqada bixinaa. Haddaan dhaqaale ciileynin, soo xajinaa ama soo cimraysanaa, masaajidadii, dugsi quraanada sadaqada ku darsanaa, dadka waayeelka ama naafada wax siisanaa, maalmaha qaar soomaa, salaatuleylka u kacaa, wardinaa mar walba. Unlimited waa inaa u oradaa wadantaada iyo aayahaaga u oradaa. Maaha inaa baahan tahayaa adoo dhergan, xataa waa inaad Ilaahay barida, okay, Ilaahayna u xamdida, Ilaahayna u shukridaa. So markay wax ku ciilayaan, tabar ku ciilayso, dhaqaalo ku ciilaayo, hormone imbalance ku ciilaayo, da-da kuu hiilinaynin, wax ku siboodaa lahayn, cidaad arrimahaada u sheegata lahayn, haddaad ka hadasho isleedahay ama lagaaga daraa, lagaa tuxsadaa, haddaa qarsato wixii kuu dabuursan yihiin, isbeddel high classna aa u baahan tahay. Markaasoo kale waa markaa idin leeyahay fariista, tasho, talawaatii Ilaahay ha noqonin. Dadka kelmadda waa iga kala maqan tahay, ma tashta ma taliishta maaldhaha ma aqaan, waa iga kala maqan tahay. Ii tootoosiya intiina mahmahayda ku fiicana ii saaxiibka. Marka Tasho, talawaatii Ilaahay, duceyso, Ilaahay talada saaro. And then adduunkan qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa waa muhiim, aad ayay muhiim u tahay, sababta oo ah cuna Soomaaliya meel dheer kuma geynayso. Farxad la-aan jirka wuxuu dareemaa the stress oo hormoonaadka dhan joojinayo. Okay, tubada biyaha, biyo qaadaha, tubada sinkiga meesha faraha lagu dhaqdo oo kale, weji dhaq oo kale, iyo haddii ay xiranto oo biyihii buuxsamaan, maxaa ku fikire? Inaad furto sooma oo juqeydo ama aad daawo ku shubto ama la falaasho, la jukeeyo. Markii ay furanto maxaa suge? Wixii wasaqa inay baxaan, sax? Hormoonkana saas waa. Jirkaaga markii wasaqda laga saaro, hormoonka wuxuu rabaa nafaqa loogu deeqa kabacdi inuu isi saxo. Igu qaatayaa dariska ilmahooda oynooye. Marka yes, that's what's happening sometimes. Calooshoo la bixiyo, dhiigoo la sifeeyo, raximkoo la sifeeyo, kaadihayntoo la sifeeyo, kelyahoo la sifeeyo, beerkoo la sifeeyo, kabacdi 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 oo hormoonka shaqeynaa. So insha Allahu kheyr, hadhow waan soo noqonaa. Asalaamu calaykum.